Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guurale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaydamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guurale gobad way dhashee cangadaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Aan idinku kaftame Goday wax yar waxaan is leeyahay sababay doonaysaba ha noqotee dadka ma baqdin ma indhagudu wuu dhammaaday xilligii indhaguduudinta iyo dadka loo hanjami jiray ee uur iyo mabda' lagu beegsan jiray. Cabsidii way dhammaatay. Waxaad ogtihiin in isbeddelka Itoobiya ka yimid codka shacabka lagu keenay, codkiinaana shaqaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yaa xorowdo, yaa xorowdo, noo midoobo, ilaahay ha korrayso, guulaysta walaalayaal.
Maanta waa maalin ay raggii naasnuugga wadaagayay ee colaadda muddada dhex taallay ay midoobeen. Guul ayaan leenahay. Maanta waxaan aad u soo dhawaynaynaa oo ugu faraxsannahay Asmara Peace Agreement, heshiiskii Asmara ee ugu dhexeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan muddo ku soo jirnay labadii ee hooyo wada dhashay inay kala irdhoobeen oy kala carareen, laakiin maanta waxaan u jeesanaynaa jihada horumarka, cadaaladda iyo barwaaqada. Maanta hamigeennu waxa weeyaan inaan nabad ku wada noolaano iyo guul. Hadafkeennu waa inaan colaadda colaad la'aana seexanno hurdo fiican oo degan. Geyigan waxaa wada joogay geesiyo ay hooyo wada dhashay oo muddo colaad aan cid ka dambaysa la garanay la dhex dhigay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta soo Ogaadeenaya oo lagu soo dhaweynayo garoonkeedii kubadda cagta Goday. Goday waxay ahayd xaruntii jabhadda, Goday waxay ahayd caasimadii jabhadda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa jabhadda iyo heshiiska Asmara Peace Agreement. Dhammaatay xaasidka hala aaso. Nabadgelyada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo barwaaqada ayaan rabnaa inaan caalamka wax la qaybsanno. Boqolaal sano ayaan adduunka intiisa kale ka dambaynaa oon colaad iyo qori ku hortaagannahay. Waxaan aad u rajaynaynaa in aan barwaaqo sooranka adduunka ku biiro, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha dhalinta. Waa hadal aad u
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waa idin salaamayaa 100%. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka alaawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimid banaanbax aad u ballaaran oo caadi ahayn oo qiiriya qaayo leh oo taariikhi ah oo uu yahay banaanbixii ay heshiiska ku gaadheen jabhadda ONLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyeynayaa, si ballaaran aan idinku hambalyeynayaa, anigoo ku hadlayaa codka jabhadda ONLF, inaan guul gaadhnay, ummaddeennaynu gaadhnay taariikh aada caalamku u soo dhoweynayo. Taariikhdaasu ma ahan mid gobol iyo magaalo, gobol iyo deegaan iyo qaran midna laga soo dhoweynayo, waa mid caalamkoodii laga soo dhoweynayo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan idinkula dardaarmayaa isu tanaasul iyo isu samir iyo isqabsasho gamcaha isqabsataan iyo inaad midoodaan dhammaan Soomaalida dalka state Somali State. Waxaan idin leeyahay, idinkoo aada u mahadsan, aan soo dhoweynayno maanta, farxadna iigu ah inaan soo dhoweyno heshiiskii ay gaadhay jabhaddii ONLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ما لمان يا شرف مدن، إلى ما لمان يا شرف مدن، وجوحة عثمان يا عداني هرموغدايا، عمر عثمان يا عداني هرموغدايا، عرفتي أبكينا وهانو عيارة تمي iyo caanay nimankii kul Cumar Cismaan iyo Cadaani hirmoogadaya, Cumar Cismaan iyo Cadaani hirmoogadaya, cadawadii ceejiyahan canu tumiciya, Cadaani hirmooga iyo caanay nimanka kulul, cadowyadii ceejiyaan canu tumiciya.
Dhammaan dadka ku nool magaalada Goday waa arrin lagu farxo oo mahad Ilaahay, alxamdulilah.
Madaxda gobolka Shabeelle aan isugu imaano, farxadaan la soo koobi karin bay ii tahay.
Intaasi kadib waynu garanaynaa baanu malaynayaa barnaamijka aynu isugu imaanay. Runtii waa hal qodob weeye. Halkaa qodob wuxuu noqon doonaa waa midnimo. Go'ayso midnimo ma hayso inaynu horta oo jabhadda wadaniga xoreynta Soomaalida Ogaadeenya iyo dowladda Itoobiya oo heshiis taariikhi ah ku gaaray Asmara. Horta taas weeye ajandaha isugu imaanay ee ugu muhiimsan, taas weeye shucuurteenna inaan tusno adduunka iyo gobolkeenna aan ka soo jeedno Shabeelle iyo Somali State iyo dowladda federaalka iyo dhammaan ummadda maslaxada gobolkan jecel oo dhan. Oo aan ugu imaanay inaan khudbadeeyo, laakiin odayaashii iyo barnaamijka xiriirayaashii.
Iyo ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo dowladdeena maamulkeedaba runtii aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay inoo garab istaageen runtii. Ayaga la'aantood waxba
Ilaahay ku xidhan ummaddaasaa guulaysata walaalayaal. Waxaa la doonayaa inaan Ilaahay ku xidhnaanno, waxaa la doonayaa Ilaahay inaan rajayno, Ilaahay inaan barinno, nusradan uu Ilaahay inoo keenay inuu inoo sii siyaadiyo inaan barinno ayaa la doonayaa walaalayaal. Waxaa maanta haddii siday u ahaydan ku naqiinay JWXO, haddii la soo baxa garoonkana inama qaadeen, laakiin ma garanaysaa xagga dambe ayna furan, xagga dambe yaa ina furan. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeyaan wadna adayg, midnimo, midnimo, Ilaahay ma garanaysaa ku xidhnaanshihiisa. Waxaan xagga Ilaahay ka imaanin nin walbaba kuma taabanayo ogow. Nin walbaba waxaan xagga Ilaahay ka imaanin oo sin Ilaahay kuu qadarin oo sin Ilaahay amrin kugu dhici maayo ogow. Wadna weynan aad ooga hadho inuu Ilaahayna kugu cadaabi ogow. Sidaa darteed JWXO ha noolaato, JWXO ha noolaato, ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ha noolaato, ha noolaato. Waxaan idinku dardaarmayaa midnimo sidii aanu isku naqiinay. War sidaa ma tahay? Sidaynu isku naqiinay Cabdi Ammaan weeye, Cabdi Ammaan soo ma garanaysaa? Sidaynu isku naqiinay weeyaan, sidii oo si ka daran soo maaha? Ha noolaato, ha noolaato. Waa bilahi tawfiiq.
Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadaya ONLF ha waarto. Waxayna tahay inaan gabay fara badan tirno umaana diyaar garoobin hadda, laakiin qorax waa weynahaysaa, xoogaa hadala waan isku furaynaa. Gabadha kankiyo guudka iyo guudka ka carootay, gabadha kankiyo guudka ka carootay iyo geesiyada ONLF enaf garab taagay, gobanima u diruye iyo geesi dooxada, gobanima u diiweye iyo geesi dooxada, go'aankay ONLF qaadatay geeska ka xorriyey iyo howlgallada mudane noogu gacanaaday, guulaystaya waa xornimo aan ku gaarsinaa. Waa salaamintii, waa salaamintii.
Maanta ay taariikhdu ku beegnayd 28-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka, waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo shacabka magaalada Goday ay ku taageerayeen heshiiskii dhowaan ku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Isu soo baxan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo waxgaradka, ayaa waxa ay shacabku dareenkooda wadaniyadeed ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya.
Isu soo baxani ayaa waxaa khudbado aad u qiimo badan ka soo jeediyey madax ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadka shacabka ah ee kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn aad u badan. Isu soo baxani oo socday muddo saacada ah ayaa ugu dambayntii waxa uu ku soo gebagaboobay guul iyo jawi farxadeed. Hayaan Maxamed Ilays TV, magaalada Goday.
Godlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guurale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaydamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guurale gobad way dhashee cangadaadini shacabkow guntadow gidigiin midnimo kuwigaylamow guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Cadow soo galiyo gaada ka dhow. Cadow soo galiyo gaada ka dhow.